Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Cristiano Ronaldo, master lama joojiye, xitaa da'diisu ma celin karto. Da'diisu weeyaan waa 34 jire, 34 jir xataa maar looguma helayo. Ninkan wuxuu samaynayaa waa waxaanu caadi ahayn. Dadka da'diisa ahaa ee 34 ciyaartooy markuu gaaro waa laga shakiyaa. Weliba ciyaartooygu markuu 34 sano gaaro ama 30-ku lugtu saaraba ama cagtu saaro, wax badan lagama filayo ciyaartooygu ceegka. Laakiin Ronaldo wax badan ayaa laga filayaa, waxaana ku cadeynaya rikoorkiisa. Tan iyo markii Ronaldo gaaray 30 sano, wuxuu ka qabsaday kubadda cagtu. Dadka odayaasha ah ama dadka ciyaartooygu 30 jirku gaaray ma samayn karayaan wax ka. Kadib koobkii ugu dambeeyey oo uu Portugal la qaaday Cristiano Ronaldo, waxay taas ka dhigan tahay Ronaldo inaanu ahayn cayaaryahan xitaa da'diisu ay celin karto. Oo mar hore maxaan ku dhihi jiray aniga? Ninka kan waa Master Unstoppable, Master Unstoppable, oo la micnaha master lama joojiye, ninka aan la joojin karin bay ka dhigan tahay. Micnaha waa nin aanan la joojin karin. Marka Ronaldo koobkii ugu dambeeyey Portugal la qaaday ayaa caddeeyey Ronaldo in uu yahay nin ayan xitaa da'diisu joojin karinoo xitaa markuu da'dan 30-ku mar hore dhaafay, uu hadda 34 jirku marayo, xataa Cristiano weli ma joojin inuu koob ku guuleysto. Waa waxaan in badan laga filayn ciyaartooga waqtiga kan iyo kuwii horeeyaba. Xilli toddobaadkan ay ku beegan tahay markii uu dhacay furiinka kooxaha, waa kooxda Real Madrid iyo Cristiano Ronaldo. Ha, furiinkii ugu weynaabaa dhacay kamaldaariga toddobaadkan. Furiinkii ugu toddobaadkan oo kale sanad ka hor, waa muddo hadda laga joogo 366 maalmood. Muddo hadda laga joogo, waa muddo sanad ka hor, furiinkii ugu weynaa ciyaaruhu baa dhacay. Wallo furiinku uunan ahayn kii mataqaanaya ha kaasu ma aha, waa furin ciyaareed weeyaanoo markii ciyaartoy uu yidhaahdo waan idinka tegayaa ama waan baxaya uu yidhaahdo. Marka sanad ka hor bay ahayd markii toddobaadkan oo kale Ronaldo uu Madrid ka tegay. Yaa cid micnaha maskaxdeeda ay fiyowdahay waxaas ma samayn karto? Ma koox baa jirta ciyaaryahan Ronaldo oo kale dhahays iska bax? Waa waxaan macquul ahayn. Wixii ugu weynaa ugu joogsanaa baa dhacay. Laakiin meeshaas waxaa jooga nin la yihahdo Florentino Perez baa joogo. Yaa waxa weeyaan go'aano yaab la qaadanaya. Waa nin lacag haysta. Haddii Ronaldo u dir, wuxuu isleeyahay weli kooxdan waad sii wadi kartaa oo ciyaartoy kale waad u keeni kartaa. Walow Perez uu sheegay in Ronaldo waa ciyaaryahaankii ugu khatarta badnaa ee intuu madaxweyne Madrid yahay uu la soo wareego. Marka toddobaadkan waxay ku beegneed markii Cristiano Ronaldo uu ka tagay Real Madrid, oo Madrid way ka shakisay ciyaartooygu. Waxay is yiraahdeen armuba ninkan sii duqoobay, wixii intaa ka dambeeya aanuba cimaamad lahayn, yacni aanu sidii hore u shaqayn karin. Way ka shakiyeen, laakiin waa ku qalad. Madrid waa ku qalad, oo maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay wixii ku dhacay waa la ogaa. Hal toddobaad baa tartan kasta looga reebay. Toddobaadkaas Champions League baa waxaa laga soo reebay Del Rey. Markii Del Reygu laga reebay, waxaa isla markii laga sii reebay horyaalka tartankiisa. Yacni dhibco badan baa loo jirsaday in horyaalka ku habaysan karin inay qaadi karto, xataa haddii Barcelona oo ka horeysay ay wada kufto inta ciyaarada dhiman xataa aynu gaari karin. Del Rey waa laga soo reebay oo Barca ka soo reebtay horyaalkii Barca la ciyaarin, haddana waa lasii garaacay, waa laga sii reebay. Xataa Champions League ilmihii Ajax mucjisada baa marada ka soo riday. Iyagoo dhanba hal isbuuc baa marada looga wada riday. Hal isbuuc aduu 7 maalmood ilaa 8 maalmood baa tartamada dhan looga reebay. Way ku qaldanaayeen marka inay fasaxaan oo ciyaartooyga Madrid inay ninka kay fasaxaan. Marka waa nin ay ka shakiyeen, laakiin markuu cajuusta ka tagay, waa markuu Real Madrid ka tagay ee uu durba ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus, muxuu sameeyey mataqaanaa? Cristiano laba koob ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta Juve, laba koob ayuu la qaaday. Weliba xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay waxa uu dhaliyey 43 ciyaar uu ciyaaray, wuxuu dhaliyey 28 gool. Odagu 28 gool buu dhaliyey, 10 goolna waa caawiyey, laba koobna waa qaaday. Madrid xilli ciyaareedka wuxuu ku dhamaystay zero koobo, waxba maynu qaadin. Walow Ronaldo iyo Madridba labadooduba ay isku baahnaayeen marka Champions League laga hadlayo. Madridna Champions League maynu qaadin, Ronaldona Champions League maynu ku guuleysan. Marka sanad ka hor maanta oo kalena, waa toddobaadkan oo kalena, furunkii baa dhacay ugu weynaayo, furiinkii ugu weynaa kamaldaariga baa dhacayo 10kii sana lasoo dhaafay. Wallaahi arrintaas arrin ka weyn banooniga laguma arkin. Nin Ronaldo ka weyn ama ka khatar badan suuqa laguma qaadan. Markaan ka hadlayno guuluhu ninkan kubadda cagtu ka gaaray, weliba hadda muddo waxaa laga joogaa Cristiano Ronaldo dhowr sano ah, markii 2006dii bay ahayd iyana ma toddobaadkan oo kale 2006dii oo kale muddo hadda laga joogo waa 3 sano iyo biyu. 2016dii toddobaadkan oo kalena maxaa dhacay? Cristiano Ronaldo ayaa waddankiisa la qaaday koobkii ugu horeeyey ee weynba, iyadoo lagu eedeynaya Cristiano Ronaldo waddankiisa waxba u qaban, asaga iyo midka kale waa isla mid. Ayuu Ronaldo iska soo gabagabay arrinkaa. Wuxuu yidhi: "War anigu waan ka baxsaday, midka kale la weydiiya." 2016diina maxaa dhacay toddobaadkan oo kale? Cristiano Ronaldo ayaa la qaaday waddankiisa koobka Yuroga, waana koobkii ugu horeeyey ee waddankiisa uu la qaaday.
Marka 2016-da isbuucan oo kalena Ronaldo ayaa ka baxay inkaarta koob la'aanta wadankiisa. Yes buu yiri markuu wadankiisa koob u qaaday. Shusho bax, balaayada waa iga baxday uu leeyahay inaan wadankii koob u qaadinoo. Waxaa caawiyay Ronaldo habeenka kaayo Faransiisku ay 1-0 ugu badiyeen. Looma malayn Ronaldo iyo wadanka Portugal inay koob ku qaadi karaan, looma malaynin. Haddana Faransiisku waxaa ka yaabsaday weeryahan dambal cayaartu la soo geliyo oo la yidhahdo Eder. Eder waa marka keliya ee la arkay, waana markii ugu dambeysay ee la arkay. Yacni cayaaryahan weeryahan dabaalku waa taqaani, hadda kadib idima fasirayaan malaynayaa. Nin aadan isdhahaynin ar haddii la geli kara amuu gool ma ku dhali karaad is leedahay. Yacni ciyaaryahan aadan wax ka filaynin markuu garoonku galo aad is leedahay warkan wax maba taraya, ciyaartu waa iska galaya, wax maba keenaya aad is leedahay. Ee hadda markuu gala gool ku dhalanayo, nooca waxaa la yidhahdaa weeryahan dabaal. Weeryahan dabaalka la yidhaahdo Eder ba intuu ciyaartu soo galay maalinkaa gool dhaliy iyo Portugal ay 1-0 ka ciyaartu ku qaadeen, dhaafiyana goolka uu ku jiray Hugo Lloris. Aan usoo noqon muhiimadda tanu. Intaas waxay ahaayeen furiinkii Cristiano iyo Madrid oo isbuucun xasuusinaya iyo weliba guushii ugu weyneed ee koob Ronaldo waddankiisa la qaaday. Hadda laba koob buu usii maraya waddankiisa. Aan usoo laabano muhiimadda aan ugu talagalnay sheekaday tan ee ah Ronaldo inaysan xataa da'diisu joojin karin. Kadib markuu Ronaldo la qaaday koobkiisii labaad waddankiisa Portugal ee UEFA Nation League, waxaa markaas soo baxday ama xaqiiqsantay Ronaldo da'da 30-meeyada xataa laguma celin karayo. Tusaale ahaan, Ronaldo tan iyo markuu 30 sano jir noqday waxa uu ku guuleystay 12 koob oo weyn buu la qaaday wadankiisa iyo kooxdiisa, taas oo ka dhigaysa Ronaldo meel kasta ku ficlan inuu yahay, xataa aan da'diisu celinin. Marma ninkan baa da celin karta. Maalin laweed markii Juventus uu ku biirayay sanadka hore, sanadka hor markuu Juventus ku biirayay, tijaabadii caafimaad ee laga qaaday qolyuhu dhakhaatiirta waa istaageen. Ar maxaa idinku dhacay u kala istaagteen? Ronaldo la baaraya micna waa istaageen. War maxaa dhacay? War anagu wax noo baaraan idin, maxaad magu kala istaagteen? Maya, maya, maya. War wax noo sheegaya qay. Maya, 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 kan macquul maaha. Kan meequu jira noo sheega? 34 ma 33 buu markaas jiray. 33 miya ninkan? Ka wax ma laga qaban karo. Mababa Muraatay raggii Juventus madaxa waa jooga meesha, waxay yidhahdeen: "War wax noo sheegaya qay, maxaad warka noogu macaynaysaan? War maxaa idinku dhacay ninkan baaran idin yidhi, maxaa dhacay?" War waxay yidhahdeen: "Ninkan 33 jirta aad leedihiin, war ninkan 20 jir buu camal baa loo mala yidhahdeen, 20 jirkii wuu u egyahay." Yacni jirkiisa marka la fiiriyo wuxuu u shaqaynayaa sida wiilka 20 jirka. Xataa 20 jirku ayuu ninkan ka khatar badan yirahdeen marka la fiiriyo jirkiisa, duxdiisa, culeyskiisa, lafihiisu. Odaykan waa laga yaabay, ninkan baa la gaarayaa, ninkan bire iyo wuxuu isku darsaday macsaro, ninkan nin shaqo u diyaar waa mastarnimo joojiye. Asagu dhan jirkiisa bal fiiri, wada murqaha weyn. Dhakhaatiirtii baari waxay yidhahdeen: "War kanu maba ahanbe 33, maxaad noo waalaysaan? 20 jir miyaa cunugan? War xunug maa ninkan, waa nin ilmo fafardhiyey, oday oday waa ilmowlo weyaa, ninkan waa 33 jir." War waxay yidhahdeen kanu ilmaha 20 jirku ayuu ka khatar badan yirahdeen marka loo fiiriyo 20 jirku jirkooda si u shaqeeyo in ka badan buu jirkiisa u shaqeynaya yirahdeen. Marka Ronaldo tan iyo markuu 30 sano jir noqday waxa uu gaaray guulo aynu gaari karin cayaaryaha 30-ka sano gaaray. Ronaldo hadda wuxuu jiraa 34 sano. 4-tii sano u dambeeyey Ronaldo wuxuu gaaray guulo waaweyn oo aynu ciyaaryahan kale gaari karin kubadda cagta. Marka la fiiriyo ciyaaryahan markuu 30 sano gaaro waa laga shakeeya, waxa la yidhahdaa: "Ar ninkaan 30 sano uu gaaray, bedelkiisa aan raadino, arkaan uu keed aan iska gelino." 34 sano jir weeyaano, waa line up, welina koob ku guuleysanaya. 30-ka maalinta Ronaldo lugta geliyey ilaa al'aan waa da'da looga shakiya ciyaartooga. Markuu ciyaartooga 30 sano jir gaaro waa laga shakiyaa, bedelkiisa la raadsadaa. Laakiin Ronaldo tan iyo markuu 30 sano jirku gaaray ilaa da'da uu maanta joogay 34 jirku uu marayo, 4-tii sano u dambeeyey Ronaldo wuxuu gaaray guulo aanan laga filin ciyaartooga kale kubadda cagta. Waayihiisa koobna wuxuu hadda marayaa 27 koob. Laakiin Ronaldo tan iyo markuu 30 sano jir noqday wuxuu ku guuleystay 12 koob oo weyn. 12 koob oo weyn ayuu ku guuleystay 4-tii sana lasoo dhaafay. Muhiimadda aan ku hadlayna waxay tahay Ronaldo markuu 30 sano jir galay, da'da 30aad uu galay, ilaa maanta uu marayo 34 sano jir, imise koob ayuu gacanta ku dhigay? 12 koob ayuu Ronaldo ku guuleystay muddada uu 30 jirku gaaray ilaa hadda maanta. Waa da'da laga baqo cayaartooga, laga shakiyo. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo 12 koob ku guuleystay waxaa kamid ah koob waaweyn baa ku jira. Fiiri, tan iyo markuu 30 sano jir gaaray Ronaldo saddex jeer ayuu Champions League ku guuleystay. Tan iyo markuu lugta saaray da'da 30aad wuxuu Ronaldo ku guuleystay saddex jeer cayaaraha Champions League oo koobka loogu jecel yahay ah, koobka loogu jecel yahay. Heya heya heya, caloosha ku huraysa bahalkaas. Anu mustigaas haddaan maqlo kaadiyo iyo waxaa kugu dhacay caloosha waa iska yaabaysaaba, yacni musquul baad u ordaysaa ama suuli baad u ordaysaa. Saddex Champions League buu ku guuleystay adoo ka waran tan iyo markuu 30 sano jirka mar hore soo noqday.
Wuxuuna ku guuleystay sidoo kale horyaalka La Liga, wuxuu ku guuleystay Serie A, wuxuu ku guuleystay Spanish Super Cup, wuxuu ku guuleystay Italian Super Cup, wuxuu ku guuleystay Club World Cup oo ah koobka kooxaha adduunka laba jeer. Weliba wuxuu ku guuleystay UEFA Nations League uu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu la qaaday wadankiisa Euroga 2006 buu la qaaday, xataa UEFA Super Cup buu ku guuleystay. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo Cristiano tan iyo markuu noqday 30 sano jir waxa uu ku guuleystay 12 koob, ilaa maanta uu marayo 34 sano. Koobkaas 12 koob oo uu la qaaday Ronaldo wadankiisa kooxdiisa, still weli Ronaldo waxa uu u muuqdaa ama loo la dhihi karayaa weli waa caruure, waxaa loo carbinayaa sida faras culaadeed. Weli waa caruura lagu leeyahay, weli isma looma gaarin. Marka ninka kanu ma joojin kartaan, waa master lama joojiye, waa kay da'diisu xataa ma joojin karto. Dadku markay 30 jir noqdaan waa laga sheegay, waxa la arkan bedel looga raadiya rag kale aan soo raadsane. Asagu markuu 30 sano jir gaaray ilaa hadda, 30 sano jir markuu gaaray ilaa hadda, saddex Champions League baa lagu guuleystay, horyaala Talyaaniga iyo La Liga baa lagu guuleystay, wadankiisu laba koob u qaaday tani markuu 30 sano jir soo noqday. Ronaldo tan iyo 30 jir markuu noqday wadankii kooxdiisa wuxuu la qaaday wadankiisii kooxdiisa weeyaan 12 koobo. Marka ninkan waxba lagama qaban karayo. Weligaa ha ka shakin Cristiano Ronaldo. Madrid baa ka shakisayoo wixii ku dhacay waa la arkay. Juventus buu tagay oo laba koob buu u qaaday. Madrid xilciyaareedka wuxuu ku dhamaysatay iyagoo aan koobba qaadin. Indhahaynu nama sirayaan. Ninkan Ronaldo ah waa laacib, waa kabiir, waa wax kale, fardhiyo goolal koto koto buu u farinayaa. Ogowna habeenkiisu wuu garanayaa. Habeenka aad u baahantay inaad soo baxdo, waxaad u baahantay inaad lambarka toddobaad garaacdo. Kalelelelelelelo. War waa qofma? War lambarka toddobaad baan soo garaacay, cidda iga qabanaysa waa qofma? War waa Ronaldo, maxaan kaa caawinaa? War ma Ronaldo ahaa? War niyow koox baanu nahay, waxaan rabnaa in habeenka ceenkan oo kale goolna la dhaliyo ama Champions League nala soo saaro ama tartan baan ciyaaraynaayo gool muhiim nala dhaliyo, gool baan u baahanay si aan usoo baxno. Arrintaas Ronaldo uu xalin karaya. Marka waa ninka habeenkiisu garanaye. Ogow, Ronaldo waa ninka koobkii ugu dambeeyay ee Portugal uu qaaday wuxuu ka dhigay tani markuu 30 sano jir noqday Ronaldo 12 koob buu ku guuleystay. Waa da'da ciyaartooyga laga cabsado in ay duqoobeen. Ronaldo wuxuu ku leeyahay Ronaldo waxaa keliya ka fiicnaan kara Cristiano, yacni isagun baa iska fiicnaan kara mooyaane, anigu baa iska fiicnaan kara mooyaane, cid kale ma jirto ku leeyahay.